Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye moogayaal mar labaad bay Soomaaliya burburi doontaa. War nin moogii ha ogaado alxaqiiqa. Taariikhdan dib ugu noqonaya kacaankii 21-ka sannadood dalka xukumay ma difaacayo. Maxaa wacay? Xukunku gacantiisa wuu ku raagay. Qodob kale nin u heli karaa war ma jiro. Mar haddii xukunku uu raagana, dhibtiisu waa fara badan tahay, waa hadaldaba weeyaan. Intaa kacaankii ayaa ku leh. Nimankii jabhadaha ahaa ee Itoobiya aaday, wax sabab ah oo Itoobiya ku kallifay inay hub doontaan waxay ahayd xukun raadis, waxay ahayd darajo raadis, waxay ahayd dhaqaale raadis. Haddii ay tageen Itoobiya oo ay dalkii dib ugu soo noqdeen, maxay wax u dhisi waayeen? Kacaankii wax dhaama maxay u keeni waayeen? Maxay guryihii iyo jiingadaha ugala baxeen? Waraaqihii xafiisyada yaallay maxay suuqa ugu daadiyeen? Qaarkood ama kulligood maxaa keenay in gudahoodu haddana islaayaan? Miyaan UNC islayn? Miyaan SNM islayn? Miyaan SPM islayn? Weli waxaasi waa socdaan. Hamoodinina inay halkaa ku ekaatay, waa socdaan ilaa ay burburaan. Qodobkaana waa nimankii jabhadaha ahaa. Dowladihii ajnebiga ahaa ee ka qayb qaatay qaarkood waa burbureen. Ma Liibiya, ma Yamanba, waa burbureen. Qaarna jidkay ku soo jiraan, waa ii muuqdaan burburkoodu. Wakhtiguu gaadhi doono Ilaahay baa ka warhayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qof kasta oo Soomaaliya oo taageeray oo ka qayb qaatay burburkii Soomaaliya, isaguna saaka waxba lama noola, si dadban buu u burbursan yahay, burbur labaadna wou hadhsan yahay. Hadalka Taraam yidhi ee Soomaalidii dalkeeda ka qaxday ee Maraykan gashay, factabiruu yaa ulil absaar, inay wax ku qaataan weeye. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuuna sheegay hadal runa, runta lama diido. Meel kasta oo Soomaalidu tagtay waxa ay la tagtay akhlaaq la'aan, qiyam la'aan, in ay dalkeedii uga timi burbur oo ay dal ajnebiya timi way garan la'dahay.
Iyagoo bannaankii jira, Maraykan, Yurub iyagoo jira ayaa laga nabadgeli la'yahay Soomaaliya gudaheeda oo ay la soo fadhiyaan qabiil miidiyaha. Burburkay ka mid tahay. Nin moogii ha ogaado. Dowlad baa lagu soo dhisay Cartaa. Yaa burburiyey? Niman Soomaaliya oo warlord ah. Burburkay ka mid tahay, wuuna socdaa. Waxaa lagu soo dhisay mid labaad Kenya, waa tamaanta taagan. Maxay la taagan tahay? Waxba. Haddii ay dowladdii ka horraysay ay dhaanto, wax dhaama ayaannu ka arki lahayn oo muuqda ma jiraan. Waa burbur. Al-umuura biyadillaah, gacanta Ilaahay baa umuurta horta ku jirtaa. Anigase waxaa ii muuqda Soomaaliya mar bay burburtay, mar labaad baa u hadhay, waana gacantooda. Ama shisheeye ha u adeegeen, ama iyagu dalka dana gaara ha ka yeesheen, ama waddaniyad xumo ha ku dhacdo, war mar labaad wuu burburayaa. Moogayaal, nin moogiye ha ogaado. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa in 18-kii gobol ee Soomaaliya reer weliba calan meel ka taago waa burbur dadban, laakiin caddaan doona oo laysku cilkaabiyi doono. Maxaa maamul qabiil idiin geeyey iyo calan meel laga lulo? Sababta keentay waa waddaniyad la'aanta. Burbur baa ku socda. Marka aad burburayso, waddaad u maraysaa. Waddooyinkaa aad maraysid si dadban bay kuu dhibaataynayaan, laakiin ma garanaysid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagebeeyo. Waan eegay Soomaali, waan darsay. Taariikh ma leh, waddaniyad ma leh, dhibtii ay soo mareen xusuus uma leh. Inay ka gudbaan ma rabaan. Yaanay burbur ahayn, waa burbur. Nin moogii ha ogaado. Moogayaal, Soomaaliya way burburaysaa mar labaad. Taariikhda aan beenta sheegin ii geliya buugga Alxaqiiqa. Allahuma ajcalnaa min alfaa'iziin. Ilaahow dhibtoodana hareer mari. Rabbana aatiina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.